Maaha Gooja Cadade, Ceerigaabo mana aha dowlad ku soo weerartay dee Ceergaabe. Waa nin aan meeshii wada deganaydin wada leediin baad ku leedahay waan qabsanayaa. Ma qabsan karaysid dee Muuse Ismaaciil, mana qabsan karaysid dee ninka Habar Jecleeya, mana qabsan karaysid, sida kuma qabsan karo. Deedna waxaa ka dhacaan waxa weeye inay magaaladu haawato un halkaas un xabaddu ay ka dhacdo un. Waxaa la isku hayaana ayna jirin, aan xumaan taa la abuuraya aan ahayn. Waxay taladu ku jirtaa haddaanad garanayo qofku waa maruu talada garanaya iyo maruu garanaya. Waxay taladu ku jirtaa waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi: tala kaa habowdaa kugu reebtay hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay, ninna hoyga aakhiro kuma haysta duunyee. Ninka hadima taliyow adigaa u haraysa, ninka dadkaa wada yaalla isku dirayo horta adaa jabaya. Haddaad si dagaalba doonaysaba kaba soo qaad, soo soco. Anu horta soo socaan ku leeyahay, waxyina iguma soo dego baabaan. Waxaan si kuu sheegayaa Ilaahayna inuu ku hayo, nimanka aad ku soo duulaysaana inay ku hayaan, way kaa gacan sarraynayaan. Waayo halkaa munaafiqad baa ku jirta, waayo halkaa kibir baa ku jira, waayo halkaa dulmi baa ka jira. Dulmiga ka jira waa maxay? Nin aan ku weerarin dowladda Somaliland kuma weerarin haddaad Warsangeli tahay, Baran may weerarin, adiga laguma weerarin, cidi dulmi kuulama iman. Nin baa wuxuu ku leeyahay ilmaadeer baynu nahay oo waan dhintay ila dhimo. Wuxuu ku leeyahay waan rogmadayo ila rogmo. Wuxuu ku leeyahay 200 oo inanoo naafaa baan haystaa, 200 oo inanoo naafoo Warsangeliya aan arko. Wuxuu ku leeyahay 500 oo inanoo madaxa kaga taaloo dhaandhaan saa socda hadhow aan qaarko. Lagama yeelo. Nabad baa wax lagu gaadhaa iyo gobonnimo, nabad iyo gobonnimo wax lagu gaadhaa. Marka inta kolley wanaagsani way garanaysaa. Inta waxaan u sheegayaa si kale u fikiraysaa, haddaad doonayso dagaal, haddaad doonayso qori aad fuusho, haddaad doonayso waxba Laascaanood ku soo luguy, waxba Ceerigaabaha ku luguy, Ceerigaabahood ku jabaysa, adiga iyo Dhulbaantaa kula socda waa ku jabaysa, adiga iyo ardayga kula socda waa ku jabaysa, adiga iyo cidda kusoo raacdaba waa ku jabaysaa. Anaa kuuri markaa aniga oo baab anu waan aqaanaa halka lagu jabayo iyo halkaa lagu jabay. Gooja Cadda inuu Muuse ku jabaya anigu waan arkay. Soo inaad arkay ma Muuse iyo xukuumaddiisu inay Gooja Cadde ku jabayaan anigu waan arkay. Ceerigaaba inaad ku jabaysan anigu waan ogay. Aba Warsangeli haw ama Dhulbaanta haw, Ilaahu ka markhaati haw, Ilaahu ka markhaati haw, Ilaahu ka markhaati haw. Haddaad haddaba dagaal doonayso iyo huluc, anaa ku gabal dhacday soo marnay. Haddaad dagaal doonaysoba kaba soo qaad inaadana kuwa maatida laynaya ee kuwa Puntland ku soo duulaya ee kuwa ilmaadeerka tiina Majeertan ku soo duulaya ee maatidooda laynaya ee carruurtooda laynaya ee Galgala jooga ee u baahan rag ka saara, maad ka saartid? Bal anu waan kuuga dambeey, bal maad ka saartid? Haddaad dagaal doonayso, nin baa halkaa taagan aan oday reebayn, oon culimo reebayn, oon gabadh reebayn, oon cid reebayn, oon cid Soomaaliya dagan hadduu helo aan reebayn, oo intuu bamba isku xidho isqarxinaya. Inadeerow maad kuwaa ka yidhi sidaad buurta uga saartid haddaad tolliiba wax tarayso. Halka ka Muuse Caro ku qarxin maayo, ka Muuse Ismaaciilla ku qarxin maayo, ka Habar Jeclana ku qarxin maayo. Aduunbay balaaya kuu saqadha oo doonaya uun inaad eeg qofka. Marna dowlad baa dulmiyaysa oo waa laga qabtaa dulmiga, marna qofku isagaa dulmi ku jira. Marka aduu dulmi baad ku jirtaa. Marka haddaad hartaya tahay ee aad doonayso inaad Warsangeli dabgeliso, ee aad doonayso dad tolaya xididaba inta ninka maayirka ah ee Garxajisee Muuse Ismaaciil intuu dhexdeedii wax lagu dilay uu nabadda ka shaqeeyey, Ilaahay ma arka miyaa? Aniguna ma arka miyaa? Soomaaliduna ma aragta miyaa? Ballantan kuugu qaadayuunbaa ah. Sow berigii maan odhanin wallaahi xukuumaddaa Kulmiye Gooja Cadde, Ilaahayna wuu hayaa, Dhulbahantana wuu hayaa. Wallaahi Ceere Gaabo ninka Hartiyow Ilaahayna wuu ku hayaa, Muuse Ismaaciilna wuu ku hayaa, Habar Jeclana waa ku haysa.
Isaaqa joogaan ku haya, waanaad ku jabaysaa. Ama diid ama yeel ama maqal ama ha maqlin, anigu naf baxaysa baabaa laylaa uma taa karo, laakiin talada waan bixiyaa. Waxaan jecelay uun in raggii hore wuxuu yidhi waxa dhacaya wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Ummaddaa wada taallay, nabadda ku wada taallay ee wax ka maqani jirinba, ee caanaha iyo biyaha kala iibsanaysay camirnayd, ninka buuqa gelinaya waanu aragnaa. Waa nimaan Ilaahay ogolayn, waa kow. Majeerteen ogolayn waa laba. Somaliland ogolayn waa saddex. Isagu is ogolayn waa afar. Meel uu jeediyo meeluu ka jeedin aanaad garanay. Laascaanood iga baxa buu lahaa ninkan Dhulbaante oo xukuumadda Somaliland iga baxdo, Ilaahay baa uga saaray. Bal wuxuu doonaya haddaba garo. Bal adigu caqli baad leedahay oo maskax baad leedahay, bal wuxuu doonaya garo, Ilaahay oga saar. Dee maamulo meeshaada inta degtana waa taqaanaa, dee maamulo. Ninkaysaa kuguma haysta dee Laascaanood, ka kugu qabsadana dee annagaaba qabsanayna, ka kugu qabsadana annagaaba qabsana. Orana Laascaanood miyaad leeday? Buuhoodlana miyaad leeday? Soo Dhulbahanta male dee ogata gurigooda. Isag adiguna waxaad doonaysaa guri nin degan yahay oo dad wada degan yihiin oo Warsangeli iyo ay wada degan yihiin niman Isaaqi inaad ku duusho. Magaca Ilaahay waad ku jabaysaa, oo wallaahi waad ku jabaysaa, oo bilaahi waad ku jabaysaa, oo tallaahi waad ku jabaysaa. Waxaana kugu ballan qaadaya inaan ku tuso adigoo raacad soo dirtaaba go'ay, gaarigaad soo dirtaba la qabsaday. Haddaan ku tusi waayo aniga, wallahi inaanan Ilaahay aqoon, oonan rag aqoon, oonan kibirka aqoon, oonan gardarrada aqoon, oonan weligay wax qiyaasin, weligaa hayga rumaysan. Haddii ninka kasta oo isku daya Cergaabo inuu intuu dagaal ku soo qaado qabsado ee Hartiyow, inaad ku jabaysaa wallaahi, Warsagelina jebinaysaa wallaahi, adnaad jebinaysa. Haddayse nimankaasi iskartaan, waa niman suldade. Hadday iskartaan oo ay dee gartaan gafkeeda iyo magaaladooda iyo ummadee la nool dee ay wada noolaadaan, dee iyagay u taallaa. Laakiin ninkaaga kale ku dhex jira wala wada degan yahay. Afar xaafadood baa wada deganaa, afartaa beelood iyaday Soomaaliya oo dhami isdilaysay bay meesha wada deganaayeen, waxba kama dhexaynin. Ninkase wax isku soo qufulay ee doonaya halka Naaleeya Axmedka iyo Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo nimanka Gahayle iyo nimanka degan iyo dadka wada degan inuu isku diro, war waa kaa guulaysanaynaa saaxib. Markii hore dowlad Somaliland Gahayle ma gelin, dowlad Somaliland Warsangeli ma gelin, dowlad Somaliland Naaleeye Axmed ma gelin. Anaa kaa qaban lahay hadduu Cirra ku galo iyo hadduu tii Muuse ku gashaba, annagaa kaa qaban lahay. Waxaanu si kuu sheegaynaa imanka inay wax kale ku jiraan. Aad haddaad dagaal doonayso, dagaal doonayso, orodaba jirtan u hiiliyo, Galgala ka saar maatidaada iyo carruurtaada. Harti haddaad u baahan tahood qabiil u baahan tahay, Ma Jeerteen waa tolkaaye, orodoo Galgala ka saar, buuraheeda xargegan kuwa ku jira ka saar. Intaad ma dadka tol iyo xididka ku soo ordayso in argagixisan ahayn. Muuse Ismaaciille kibir la doonanayn, Warsangeli Habar Jeclana kibir la doonanayn, Isaaqna aanu kibir la doonanayn, ee dadka camiran aad doonaysa leeda anigu waan ololaye in Warsangelina ha ololo, anigu intaasoo naafaa baan yeeshayoo dagaal baan ka soo baxay, intaasoo naafaa ha yeeshaan, annadu ha olosho intaad leedahay, waxaa ka wanaagsan iyadoo nabad lagu wada joogo diiday soobadaa waxaadayso midhka kuugu ballan qaadayuunba ah. Ilaahayna wuu ii maqlayaa, ummaddaasina waa i daawanaysaa. Kilibkaana ii haya. Maalin aan maanta ahayn oo maalin kale ah ayuumaan sidii Gooja Cadde ku arki doona anigoo le in war ka daaye, war ka daaye, war ka daaye.
Waar ka daaye oo 200 lagaa hayo, oo 200 oo gaadhi lagaa hayo, oo nin waliba uu ku jabay, oo sarkaal waliba ku jabay, oo Warsangeli waliba ku jabay, oo Dhulbahanto waliba ku jabay, oo gurigiin ku bacay, oo hooyadiin ku goblantay, oo cawadiin ku dhacday, oo ay kibir cad taa imaka wadaan ee aad doonaysaan reerka halkaa, reeraha halkaa deganee Naaleeye Axmed iyo haddii Alla badankeeda leeyahay Warsangeli ummadda ku dirta. Ninkaaga ka yimi Buuhoodle, Buuhoodle ayaa kugu haysta, Habar Jeclaa kugu haysata, adagaa horana iskaga tagay. Waa maya. Marka waxaan kaga baxayaa hadal oo aan kaga tegayaa uun, ragow kibirka waa lagu kufaa, ka halowga. Raggiina halkaa dagaal baanu qaadanay, werwer baanu qaadanay, hamug baanu qaadanay. Soo socaan ku leeyahay anigu baabaa la yidhaha. Waxaan ku leeyahay mataqaan, waar nabaddaa wanaagsane ka daa, waar ragga gogoshiisa waa nabadday ka daa, war balaaya kuma haysay ka daa, war inama cascaso imanka nool baa dhiman doonay ka daa, war hooyo imanka nool baa goblami doontay ka daa, war naag imanka ninkeedii haysataa goblami doontay ka daa. War adna waad dhiman doontaa, adna waad dhiman doona baad ka dayin. Weliba intood dhimato ayaad wallaahi bilaahi iyo tolaahi aynu labadeennuba dhimanno ayaanad Ceerigaabo ka saaran cid. Waayo dee war hore haddaad Dhulbahantatii dowlad baa is eryanaysiin, Isaaq ismaydaan eryanayn, ismanaydaan dilayn. Isaaq reer waa dagaal, qabiil waa qabiil, ismaydaan dilayn. Ceerigaabo laakiin si kaley noqonaysaa. Ingiriisi bay qoraysaa, "Smort forty line one is the bain is the near to Isaaq" bay qoraysaa. Waxay qoraysaa "Kaana khuruufun yaakulu albursiima fara'an diimayay aateen yuu Warsangeli". Maxaa ka haysaan dagaalkii? Waxay qoraysaan "This I hold you coming now smart forty line one is the bind Dhulbahantii Buuhoodle ka yimi iyo Nugaal iyo ka yimi bahashi. What happened now? Maxaad ka haysaa ayay noqon doontaa. Soomaalidu mana kala tagto, ismana dayso. Laakiin kuu ku dambaynayun baan kuu sheegaya, filimka wuu dhacaya, laakiin kuu ku dambaynayun baan kuu sheegaya. What happened now? Maxaad ka haysaa? Waxaad imanaysaa uun adigoo intaasoo agoona sita. Waxaad imanaysaa uun adigoo intaasoo gabadhoo asi sida sidata. Waxaad imanaysaa uun adigoo 10,000 oo inanoo shalay toola noolaa waayey. Kii kalena wuu iska tegaya, gobolkiisi buu tegaya. Miyaad ku haysataa ninka Dhulbahante Laascaanoodiisa wuu tegayaa, Nugaashiisana wuu tegayaa, Buuhoodlihiisana wuu tegaya. Laakiin adiga intii kaa soo hadhaa markaa ay dagaalku waa iska dhammaadaa. Soomaalida waa la leystilaa, wuuna dhammaadaa. Ayuunbaad soo degaysaa un adigoo wada naafaa iyo adigoo intaasoo ninala muxuu tarayaa? Sumuu iska dhammaanayaa wax. Laakiin iminka haddaad tala wanaagsan doonayso, aad doonayso hayso oo talada wanaagsan dee aad doonayso, war dowladii kuma gelin, Isaaqna kuma gelin. Nin baa wuxuu ku leeyahay waanu aragnaayo, waanu dhimanaye dhimo, waanu kacnaye kac, waanu rogmanaye rogmo, waanu naafownaye naafoobu ku leeyahay. Tol baynu nahay ti waanaa naafoobay. Maxaan u naafoobayna? Dad adigu naafowday oo aad talaxumo dagaal ku gashay xad annagana le intaasa ka habbo. Markaa midhkan idiin sheegayeen kaga baxayaan waxa weeye, Ilaahay horta ummadda ha kala qaboojiyo, laakiin markaan kaga baxayuunbaa ah meesha Ceeri Gaaban la yidhaahdo. Haddaan caawa dhintana dhinta, haddii Ilaahay idaayana idaa, haddaan ayaaba sii noolaadana dee idaa, haddii kale nafta malihiyo de waa igu ammaanayay. Waxaan idin tusi doonaa oo maqli doontaan haddaan dhintana ii qira, haddaan noolaadana dee anaaba ka sheekayn. Waxaan idiin sheegayaa uun meesha Ceeri Gaaban la yidhaahdo qof kasta oo hartiyo imaqlayo inaad ku jabaysaabaa wallaahiya oo bilaahiya oo tollaahiya ood ku rugmanaysa weliba, oo weligeed waxaan ka dhicin Soomaali dhexdeed ay ka dhacayaan. Waan isku noqda Warsangeliyo, nimanka loo jeedana waa Warsangeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.